Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo bilaabay baadigoobka dhallinyartii ku maqnayd waddanka Eritrea, kalana hadlay madaxweynaha xafiiska bannaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkiis Cabdiraxmaan Dheere oo iskaga baxay magaalada Muqdisho, diyaaradna ka raacay Aadan Cadde, halkee bay kusii jeedaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay in uusan dabagal iyo aarsi ku samayn doonin saraakiishii ciidamada ee sannadihii u dambeeyey ku milmay arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday wakhtiga uu wareejinayo xilka guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Iyo Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya oo fariin xasaasiya usoo diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo bilaabay baadigoobka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kol hore loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo aan ilaa hadda la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana arrintaasi uu kala hadlay madaxweynaha xilka wareejinaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad tegay madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta aan xilkaasi toosa loogu wareejin ayaa kulan dheer la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo horaantiiba ay warbaahintu heshay qodobada muhiimka ah ee la iskula soo hadal qaaday kulankaasi Villa Soomaaliya ku dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa hadda sida laga soo xigtay xubno aada ugu dhowaa kulankaasi waxa ay sheegeen in sidoo kale labada mas-uul ay wadahadal ka yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer laga sugayo waddanka Eritrea, kuwaasi oo markii hore loogu qaaday tababar ciidan. Sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan Villa Soomaaliya, kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasiya oo dalka ka dhacay intii uu xukun ka joogay madaxweyne Farmaajo ee ahayd 5tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhallinyaradii la sheegay in tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilliga lagu heshiiyey in Soomaaliya dib loogu soo celiyo iyo dukumeentiyada muujinaya heshiiska markii hore loogu qaaday dhallinyartaasi magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ah ee Xasan Sheekh uu Farmaajo kala hadlay ayaa la tilmaamay inay ka mid ahaayeen sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabkii loola xisaabtami lahaa dadka lagu tuhmayo. Tallaabadani ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba bilaabay in la baadigoobo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhow qiyaastii ilaa 7000 oo ku maqan waddanka Eritrea, kuwaasi oo ay waalidiintoodu ka walwalsan yihiin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda. Dhallinyarada ku maqan waddanka Eritrea ayaa warar kala duwan ay ka soo baxeen, iyadoo mar Qaramada Midoobay ay sheegtay in dhallinyartaasi ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya, inkastoo aan cadday mo lagu kalsoonaan karo la helin. Ilaa iyo hadda xogtani ay heshay warbaahintu ma xusin heshiis ay isla meel dhigeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inay xilka ku kala wareegaan saacadaha soo aadan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballan qaaday in dalka uu deg deg ugu soo celin doono dhallinyaradaasi ku maqan waddanka Eritrea haddii loo doorto xukunka, waxaana durba waalidiinta Soomaaliyeed ka soo yeeray codsiyo la xidhiidha in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega uga howlgalo dhallinyaradaasi iyo ubadka uga maqan waddanka Eritrea oo aysan ogeyn nolol iyo geeri waxa ay ku dambeeyaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in qaladaad badan uu ku jiro heshiiska ay ku maqan yihiin dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee waddanka laga ururiyey lana geeyay waddanka Eritrea, iyadoo markii hore la rajaynayay in muddo kooban lagu soo gabangabeeyo tababarkii u socday dhallinyaradaasi, islamarkaana dib loogu soo celiyo gobolladii laga qaaday ee dalka. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar kala duwan waxa ay beenisay wacaalada sheegaya in dhallinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya ee ay galeen dowladda Abiy Axmed iyo jamhadda gobolka Tigreega ee TPLF ta, kadib markii la sheegay in ay ciidamo Eritriyaana kala soo gudbeen xuduudka waddanka Itoobiya. Laakiinse dowladdu waxay sheegtay in dhallinyaradaasi tababar ay ku maqan yihiin, islamarkaana xilliga uu soo dhammaado dalka dib loogu soo celin doono, waxaana arrintaasi ay ka mid ahayd qodobada ay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Sanadkii 2019-kii ayaa dhallinyaradani laga ururiyey dhammaan gobolada waddanka Soomaaliya, waxaana la iskugu keenay magaalada Muqdisho oo diyaarada looga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loo geeyay waddanka Eritrea. Tirada dhallinyarada ayaa lagu qiyaasay 7,000 ilaa 6,000 tiro u dhexaysa, waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan loo geynayo dalka Qatar sida wararka qaar ay sheegeen. Hase yeeshee diyaaradii lagu qaaday ayaa geysay waddanka Eritrea, halkaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda xog badan laga haynin sababta ay ilaa iyo hadda oo ah dhowr sano u joogaan dalka Eritrea, dibna loogu soo celin layahay haddii uu u dhammaaday tababarka. Maalmaha ugu horreeya ee uu xafiiska la wareego Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta dhalay ubadkaasi ay uga fadhiya inuu siiyo xog nadiifa oo la xidhiidha halka ay ku maqan yihiin dhallinyaradaasi iyo wakhtiga ay dib ugu soo laaban doonaan waalidiintooda. Waxaa kaloo la sheegay in Xasan Sheekh uu la soo hadal qaaday Farmaajo sidii loola xisaabtami lahaa dad badan oo la tuhmayo in ay tacadiyo geysteen muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, islamarkaana dabagal lagu samayn doono dadkaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saaxiib kala tirsanaa saraakiisha hay-addaasi NISA, ahaana xildhibaan ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee waddanka, ayaa iskaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka maalin ka hor inta aanu xafiiska la wareegin madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofeen taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo saaxiibkiisii ahaana gacantiisa midiga xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere. Labadani nin oo ahaa garbaha uu ku duulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho macasalaameeyey maalin ka hor inta aanu xilka la wareegin madaxweynaha cusub ee la doortay 15-kii bishani Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu wararka ku helnay, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa horay usii raacay diyaarada toos ah oo kusii jeeday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo la filayo inay sii joogaan. Fahad Yaasiin oo rajo badan ka qabay in mar kale talada dalka Farmaajo kusoo laabto ayaa guuldaraystay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan colaadiyey loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ninkii lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda Farmaajo ayaa sidoo kale ka samray kursigii xildhibaannimo ee loo xoogay, balse guddiga doorashadu ay diideen, waxaana kursigaasi la filayaa in si fudud uu ugu soo laabto xildhibaan hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Fahad Yaasiin ayaana imika ka cabsi qabaa in loo maxkamadeeyo kiiska dilkii Ikraan Tahliil Faarax, waxaana Fahad Yaasiin la filayaa in muddooyinkani dibad joog uu ka ahaan doono gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in uu cadaawad badan abuurtay ayna adag tahay in Muqdisho uu kusii nagaado marka uu xafiiska la wareego Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho ay iskaga baxaan xubno badan oo ka tirsan nidaamkii Nabad iyo Nolol ee talada hayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, hogaankana uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo inta badan loo haysto tacadiye ka dhacay waddanka muddadii 5-ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Saraakiisha hadda farta lagu fiiqayo waa kuwii madaxda u ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo iyaga hadda tuhunno badan ay daba socdaan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka la wareegay uu shaaca ka qaaday inaan la samayn doonin aarsi siyaasadeed oo la xidhiidha dadkii siyaasadda ku kala duwanaa, haddana xubnihii aadka ugu dhowaa dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa weli isku aamini la magaalada Muqdisho, waxaana ay bilaabeen in ay halhal kaga dhoofaan. Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere oo ay hadda iskala baxeen magaalada Muqdisho waxaa si gaar ah loogu tuhmayaa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigatay rag iyo ruux. Waxaana dad badani ay rumaysan yihiin in saraakiisha NISA ay gacantooda ku dileen gabadhaasi. Hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay in uusan dabagal ku samayn doonin saraakiishii ciidamada ee ku milmay arrimaha siyaasadda sannadihii u dambeeyey, khaasatan intii uu jiray kala guurka siyaasadeed ee doorashada. 5-tii sane ee dalka uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada dowladdu waxay si aad ah ugu milmeen arrimaha siyaasadda, iyaga uu geystay falal ay ka mid yihiin dilal siyaasiyiin la weeraray iyo xayiraado la saaray iyo ficilo kale oo kuwaasi la mida, islamarkaana ay ku dhex dabaasheen arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha aadka looga filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa inuu isbeddel ku sameeyo oo uu nadiifiyo ciidanka, balse taxliiliyaasha siyaasadda ayaa hadda aaminsan in tallaabadaasi uusan qaadi doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Samiiro Qayd oo ka faalloota arrimaha gobolka iyo amniga ayaa warbaahinta u sheegtay in madaxweynaha cusub uusan wax dabagala ku samayn doonin saraakiishii ciidamada ee la sheegay inay ku dhex milmaan siyaasadda. Uma malaynayo in ciidamada wax laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadiisa ku sheegay aarsi ma jiri doono, waxyaabaha dabagalkooda muhiim ma ahan. Hadda waxaa loo baahan yahay in la isku keeno, waa in marka hore lasoo dhiso xukuumadda, intaasi kadib ayaa hoggaanka ciidamada wax laga bedeli karaa, sida ay sheegtay falanqeeyahaasi dhanka amniga. Waxay intaasi ku dartay in taliyaasha ciidamada aan dusha laga saari karin wax eeda, maadaama ay qaateen amarka madaxdooda. Taliyaashii hore uma malaynayo in eedda dusha laga saari karo, waxay ahaayeen ciidan amar la siiyey oo qaatay amarkii madaxdooda. Ma u malaynayo in dabagal dheeraad ah lagu samayn doono ciidamadii siyaasadda ku milmay. Waa in ciidamada isbeddel lagu sameeyo, xaquuqdana la dhowraa, ayay sidoo kale raacisay. Madaxweynaha la doortay qofka uu soo magacaabaa waxay ku xidhan tahay madaxweynaha dhaqankiisa. Haddii uu isagu ciidanka u isticmaalo in uu Shabaab kula dagaalamo, in uu waddanka ku xoreeyo ama uu dib u habayn lagu sameeyo ciidamada, isaga dhaqankiisa ayaa laga arki doonaa. Laakiin haddii uu ciidamada u isticmaalo siyaasadda, dhaqankiisana haddii ay sidaasi noqoto, waa suuragal qofka la magacaabo inuu qaato amarka madaxda magacowday, ayay tiri hadalkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay arrimaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ay ku dhisan yihiin.
Iyo waxyaabo kala xadeeya, loona baahan yahay in dib u habeyn fara badan lagu sameeyo. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Markasta waxaa weerare iyo qaraxyo geystaan Shabaab. Dalka waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM, kuwaasi oo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda, sida teendhada Afisyoone oo ay ka dhacday doorashadii waddanka. Falanqeeyaashu waxay qabaan in shaqada ugu culus ee hortaalla madaxweynaha ay tahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo aan la beegsanaynin shaqsiyaad loo aanaynayo inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, maadaama aysan wax eed oo badan lahayn ciidamadu, islamarkaana fulinayeen amara ka soo baxay hoggaankooda. Dib u habeynta ciidamada oo muddo 2 sano ah aan wax laga qaban waa in dib u habeyn lagu bilaabo, si kooxdii joogtay ugala kaashado wixii la qabtay oo uu ogaado waxaa la qaban la-yahay, sidoo kalena ciidamada loo adeegsado meelaha looga baahan yahay, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo uu xafiiska joogay waqti badan geliyay arrimaha ciidamada, waxaana uu siiyey tababar ay kusoo qaateen dalka meel ka baxsan iyo gudihiisaba, iyada oo si wanaagsan loo dhisay ciidanka qaranka. Waxaa sidoo kale joogto laga dhigay mushaarka ay ka helayeen dowladda oo aan warwareeg ka geli jirin. Hase yeeshee ciidamada habdhaqankooda iyo qaabka loo diyaariyey ayaa si weyn loo dhaliilay, maadaama aysan waxba ka qaban la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo argagixisada joogta waddanka. Dad badani waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu ciidamada u dhistay arrimaha siyaasadda iyo si uu isagu ugu meel maro, hase yeeshee hadafkooda uusan ahayn in dalka lagu xoreeyo cadowgana looga dulqaado. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadda 20 sana guurada xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ee Kulmiye, hayana talada Somaliland, ayaa ka dhawaajiyey xilliga uu wareejinayo xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta kale ee ugu caansan xisbiga haya talada Somaliland ee muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabada lagu qabtay magaalada Hargeysa oo la xidhiidhay 20 sana guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii lasoo dhaafay hayay talada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marka hore ka sheekeeyey taariikhdii lagu aasaasay xisbiga Kulmiye iyo marxaladihii uu soo maray 20kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii 22kii bishii May ee sanadkii 2002dii dhidibada loo taagay xisbigaasi. Intaasi kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dad badani ay isweydiinayaan xilliga uu xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka tegayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo shaaca ka qaaday in xilli dhow uu bannayn doono xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana la qaban doono doorashada lagu soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uusan khilaaf wajihi doonin, islamarkaana isagoo isku duuban sidii uu iskugu duubnaa 20kii sane ee lasoo dhaafay uu geli doono doorashooyinka, guddoomiye cusubna loo dooran doono xisbiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro isqabqabsi iyo khilaaf u dhexeeya hoggaanka xisbiga, isagoo uu sheegay inay tusaale u yihiin isku duubnida iyo dimuquraadiyadda. Waa tahay, Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad loo doortay madaxweynaha 10aad ee waddanka. Culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in madaxweynaha cusub uu dib u hagaajin doono xiriirka ganacsi ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo xumaa sanadihii lasoo dhaafay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh inuu ka dhabeeyo hadalkiisii ahaa Soomaali wada heshiis ah, dunidana heshiis la. Badqabka iyo wanaagga darisnimada waa muhiim, waana tii uu ku kaambeynka ku galay Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Soomaali wada heshiis ah, dunidana heshiis la. Marka in dunida heshiis lala ahaado waa waxa aada u wanaagsan, ayuu ku yidhi hadalkiisa wadaadkaasi ka tirsan guddiga ganacsatada ee dalka Kenya Soomaalida ku dhaqan. Sidoo kale waxa uu Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul sii raaciyey: rajo xoog leh ayaan ka qabnaa inay bilaamayso arrintani iskaashiga wanaagsan ee ganacsiga iyo darisnimada ku dhisan ee labada wadan. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la soo celiyo xiriirka ganacsi ee labada dal, islamarkaana la isku furo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane, nabadgelyo.